Maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ayaa kala diray gaadiidka bulshada ku nool magaalada Boorama ka wacyigelin doonta halista xanuunka COVID-19. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, xogayaha dowlada hoose ee degmada Boorama, Fatxiye Yaasiin oo ah xafiiska gobolka qaabilsan dhinaca wacyigelinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan u joognaa phase-kii labaad ee wacyigelinta. Runtii waxa laga wacyigelinaya bulshada waxa weeyaan dhibaatada COVID-19 oo aynu ognahay baaxadda ay leegtahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, xoghayaha degmada iyo agaasimaha wacyigelinta ee xafiiska barasaabka, runtii iyo madaxda kale ee iskuduwayaasha ee halkan ka soo qayb galay iyo bahda saxaafadda. Waxaad ogtihiin dhowaan in guddoomiyuhu amar uu ku bixiyey gaadiidka dowladda inay ka qayb qaataan hadba dhaqdhaqaaqa kala duwan ee gobolka, oo inay ahanuun mid ku kooban shakhsiyaadka gaadiidkaa gacanta ku haya, hadday iskuduwo tahay iyo hadday dilawarkiisii tahayba, laakiin ay mudan tahay in lagu daydo in phase-kani phase-kii labaad yahay, lana adeegsanayo dhammaan gaadiidkii wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay u dheganuglaadaan fariimaha kala duwan ee bulshadeennu aanu u soo gudbinayna haddaan bahda wasaaradda caafimaadkaa nahay.
Bulshada reer Boorama waxaan u sheegaynaa xanuunka inkastoo la dafiro iridiheennuu yimiday. Waxaan u baahannahay in waayeel, dhallinyaro, cid walba ay wacyigelinta ka qayb qaadato, guriguri loo tago, culammaa'udiinku ka qayb qaataan, ciidammadu ka qayb qaataan, dhammaan shaqaalaha dawladdu, waaxyaha kala duwan ee ay wasaaraduhu ka kooban yihiin, dhammaantood waa inay ka qayb qaataan wacyigelintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tallaalku waxa uu bilaabmay maalintii Axaddii. Wacdigelintu waxa uu bilaabmay maalintii Axaddii, si fiican buu u socdaa. Phase-kii labaad baan maanta u taagannahay oo barasaabkii gobolka, maayarkii iyo iskuduwihii caafimaadku uu taagan yahay. Runtii wuxuu u socdaa si fiican, aad iyo aad baan u samaynaynaa oon meel walba u maraynaa. Waxaanan samaynaynaa inaan wacdigelintan cid kaste, goob kaste iyo guri kastaba ku garaacno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo hadalka qaatay ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Caalamiin, halkan waxaa taagan dabadeenna gaadiidkii wacyigelinta. Waa phase-kii labaadkii hore wiigga horu ku dhammaaday. Maalin walba waxaanu ku talagallay afar gaadhi oo gawaadhidii dawladdii inay hawshaa ka qayb qaadato si wacyigelinta dadka loo gaadhsiiyo. Waxa wacyigelintaannu ugu daraynaa waa aad ku amran tihiin inaa ugu dartaan dadku inay tallaalkii qaataan. Waar annaga nagama naf jeclidin, nagamana naf qaalisanidin, annagaa istallaalay. Haddii cida ku dhimanayso annagaa ku dhiman lahayn. Markaa sheekadan yaree caanteenkee la leeyahay waa laystallaalayaa iyo tallaal baa wax lagu noqonayaa, waxba kama jiraan. Yaan laydinlu goynin. Cudurkii albaabadu inagu garaacay, ha lays wada tallaalo oo ha laysgaadhin laystallaalo.
Wasmiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka.